Daawadayaal, bal ila daawada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana codsaday Yuusuf in lagu soo wareejiyey maamul goboleedka. Yuusufna uu yahay nin reer Koonfur Galbeeda, Raxanweyne uu yahay. Nala dhegaysta. Sidoo kale waxaan xog idinkaga haynaa walaalkii oo la yidhaahdo yacni Aamiin oo hadlay, isagana xog baan ka haynaa. Bal wax yar codka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka codsaday dowlad deegaanka in lagu soo wareejiyo Yuusuf, nala dhegaysta.
Yuusuf Maxamed Xasan waa nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda, isla markaasina waa nin ah ee beeshaas Yantaar, waana nin deegaankaas ku dhashay. Mana ahan waxa uu sheeganayay wax jira oo waa wax oo biyo kama dhimcaana haddii ninkaas lagu xadgudbana.
Intaa haddaan uga soo noqonno codsiga ay direen maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu u diray, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Yuusuf halkan waan ka sheegnay, yacni waxaana sheegay Yuusuf inaanan ka hadhaynin ilaa yacni Yuusuf la qabto oo lasoo afjaro arrintiisa. Yuusuf yacni wuxuu ku ciyaarayaa waalid yacni carruurtoodu ka maqan tahay ayuu maalin kastaba qalbigooda dilaacinaya oo uu qaraacan ku beeraya oo uu leeyahay wiilkiinii baan ahay. Berri ka maalinna markii loo xoologooyo oo uu ka dhufsado gabadh lagu daro, wuu iskaga tegayaa. Marka Yuusuf ilaa lasoo afjaro oo yacni dowlad deegaanka intuu soo qabto uu hadlo oo uu abtirkiisa saxda uu sheego iyo magaciisa saxda, kama hadhayno. Maamul goboleedkii Koonfur Galbeed waka way hadleen. Saan xalay idiin sheegnay, Yuusuf waa nin Raxanweyne ka ah beesha Yantaar, kuna dhashay una dhashay degmada Qansax Dheere weye. Waa ninkaa laandheeraha wey. Waxay ilmo adeer yihiin Lafta Gareen, Abumansuur iyo sidoo kale ee ninka la baxay Shariif Sakiin iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Allaha u naxariistay Shaar Guduud. Raggaasay wada dhasheen. Waa nin laandheera ah oo raggaa siyaasiyiinta ayuu la beel yahay, laakiin waa nin xirfadan fahmay. Marka Yuusuf walaalkii waraysi uuna siiyey oo taleefonka aan ku waraysanay oo aanan ka duubin, daawadayaal, wuxuu noo sheegay Aamiin baa la yidhaahdaa, xerada barakacaya, xero barakacyaal oo ku taalla Baydhabo ayuu ku jiraa. Wuxuu yidhi ninkan waxan iyo xariifnimadan iyo jaamacaddan wuxuu kusoo bartay, buu yidhi, Sacuudi Carabiya. Waaguu naga tegay, buu yidhi, Sacuudigu aaday. Sacuudiga markuu kasoo laabtay wuu ii imaaday, Baydhabuu yimid. Wuxuu yidhi, walaalow, yacni beertii aabbe iyo hooye ay ka dhinteen, aabbe uu ka dhintay ee aan dhaxalka u lahayn aan gadanno. Marka waan ka diiday, buu yidhi. Beertu beer aad u qiimo badan bay ahayd, inaan gadanno waan ka diiday, buu yidhi. Marka waagaa wixii ka bilowday ayuu ninkan bilaabay inuu wareego oo uu yacni yahdiyo reerkiisa oo uu dhaho noocaasaan ahay, waalidkay ma aqaano, halkaasaa la igu xooray, saasaan ahay, waa wareey inuu dhaho. Waagaasuu bilaabay xariifnimadan iyo jaamacaddanna wuxuu ka soo bartay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya mogta waxaa isugu tegay waagi hore aad baa loo aadi jiray dee, siiba beesha reer Koonfur Galbeed degta aad bay u aadi jireen. Xagguu ka soo bartay waxan. Marka Sacuudi Carabiya waxaa isugu taga yacni gangis oo dhan iyo xariif oo dhan. Sacuudi Carabiya waagi hore la aadi jiray, waa tii Yeman lasii mari jiray, Boosaaso intii doomaha laga raaco Yeman intii la maro Sacuudiga halkaa laga geli jiray. Marka yacni jaamacaddan halkaasuu kusoo bartay, jaamacaddan halkaasuu kusoo bartay. Yuusuf isaga walbahaar ma hayo. Waraysiga ayaan hore uu bixiyey ee uu Maamafoos ku weerarayay waad arkayseen, yacni dagaal caadiyuu la soo jeestay. Wuxuu lahaa dadkan iga hadlaya yaysan iga hadlin, yay igu mashquulin, ha iga daba hadhaan. Yacni wuu og yahay, waa nin waalidkii iyo ilma adeertii iyo reerkiisa meel ku og weeye, laakiin waxaan shaquu ka dhigtay, shaqo ayuu ka dhigtay Yuusuf. Marka yacni ninkaa idiin muuqdee yaambada haysta ee beerta falaya Yuusuf weeye. Xalayna waan idin tusay, xalay sawiradiisana waan idin tusay, isagii hooyadii oo yacni isgarab fadhiyay iyo walaashii waad aragteen. Islaantaasaa dhashay, reerkaasaa dhalay. Ilaa ninkan yacni maalinkii hooyadii ay dhashay iyo aabihii ilaa 25 sana uu ka gaadhayay reerkooduu la joogay. Markuu Sacuudiga aaday ayuu xariifnimadan soo bartay oo soo fahmay oo uu la soo sheekaystay rag xariifiina oo Hindiile oo Soomaali leh oo Oromo leh. Ila Sacuudiga balaayo dhan baa gasha mogta, waa la aadaaye, xataa Aasiyaanku way Sacuudiga u tahriibeen. Marka iyo Soomaali kaleoo fara badan oo ka ilbaxsan ayuu halkaa kula soo kulmay. Marka Yuusuf waa nin yacni fahmay sida looga yacni ganacsado waalidka qiiradooda. Qiirada waalidka ayuu kaashgaraystaa, qiirada waalidka. Waana nin raba inuu si dhib la-aana ku noolaado. Hooyadii way sheegtay, waxay tiri cillad kale ma qabo. Horta waxaa la yidhi waa nin cibaado masaajidda ku xidhan, laakiin waxaa la yidhi ma shaqaysanayo, inuu gacan saa u fidiyo ma rababa. Wuxuu rabaa inuu lacag saa isaga qurquriyo iyo adduun. Marka si kale waxay ku suuragelina ma lehe.
Waa inuu hadba reer u sheegto, reerkii qaatana ay u xoolo gooyaan. Markii 2 sano iyo 3 sano la fahmo ninkan inuusan reerka ahayna, wuu ka cararayaa. Marka wuxuu u diidan yahay DNA in la qaado Yuusuf, saasa ugu wacan. Professor Maxamed wuxuu yidhi in DNA laga qaado wuu diiday. Reerkan soo kaxaystayna DNA lagama qaadin, kamay qaadin. Marka reerkan soo kaxaysay Yuusuf ee beesha Geri Komba ah ee hadda Jigjiga ku haya ee u wada Wareer u wada, waan arki doonaa. Tolow ma 6 bilood buu la noolaan doonaa? Tolow ma sanad buu la noolaan doonaa? Kolley way iska soo boodi doonaan oo yacni dee reer DDS iyo xoogaa qolyahan Raxanweynta oo yaro kala dhaqan duwan yihiin. Soomaalida inkastoo isku wada dhaqan tahay guud ahaan, haddana qoys reer kastana dhaqan buu sii leeyahay. Marka dhaqan miyaa laisku fahmi waayi doonaa? Ma waxaa soo bixi doonta ninka reerka inaysan dhalin? Ma waxaa la ogaan doonaa isagoo habeenkii isle laguma maqlay xaasaskaaga iyo walaaladii isagoo wacaya oo maay ertayda gashtay miyaa la maqli doonaa? Oo ma saasuu ku fashilmi doonaa? Calaa kulli xaal, 2 sano kadib waa kii fashilma Yuusuf. Markuu fashilmana dee waa markuu fashilmo dee waa la yaqaanaa. Berberiya Hargeysa meelaan ka ahayn, yacni meel ka sokaysa bareega kuma qabto. Isagoo xaruntiisu waa Hargeysa iyo Berbere, waa Somaliland. Halkaasuu il ka fahmay. Reer Hargeysana hadda way fahmeene, ma aqaana dee toosh weyn baa lagu shiday TV-yada MMTV iyo Horn Cable, waa la wada fahmay ninka Yuusufa inuu meesha ku noqon doono ilama ahe. Talow doorkan ma Garawiya Gaalkacayo miyuu ka bilaabi doonaa Dhuusamareeb? Waxaan u malay koonfurta Soomaaliya inuu markan usoo noqon doono, gobollada dhexe inuu xiniyaha dhigan doono ayay ila tahay oo laga baafin doono. Calaa kulli xaal, reerkan qaatay Yuusuf iyagaa u bareeray iyagoon ka qaadin DNA inay Yuusuf dhahaan annagaa ku dhalay, wiilkanagii baa tahay. Iyagaa u bareeray, waxay ka helaan ayaan leenahay, daawadaya. Laakiin ummadda waxaan halkan usoo fadhiyaa, daawadayaal, in aan u sheegno Yuusuf inuu yahay beesha walaaladii nala hadleen. Maanta u dambeysay walaalkii Aamiin baa nala hadlayay oo ku sugan Baydhabo ku sugan, oo yidhi ninkan waa aniga, waa walaalka, isku aabbaa nahay, waa isla soo korray, weligiiba ninka nin fakaday ma ahaba ee waxan wuu fahmay. Marka Yuusuf awal waxaan uga hadlaynay, daawadayaal, Yuusuf dad yacni sympathy iyo niyad wanaag iyo yacni ka xumaansha u muujinaya yacni ehel la-aantiisa ayaan uga hadli jirnay. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu waxanagii maalmahan muuqaaladan dambe karbaash isku bedelay. Marka yacni dadnimadii iyo naxariistii iyo muslimnimadii Yuusuf aan ehelkiisa kula goobaynay weli waan qabnaa, ismaanan bedelin. Ee Yuusuf baa isbedelay oo reerkiisii la helay oo ehelkiisii la helay, oo isagoo hooyadii iyo aabbihii joogaan iyo walaaladii ayuu inkirayaa oo dafiraya. Bal ka warrama nin waalidkii iyo reerkiisii dafiraya oo leh reer melihi, dhulkan ka soo baxay leh. Waxa xaggee lagu arkay? Saldhig booliis baa layga helay nin ku haya, xaggee lagu arkay? Talow qisadan yaa u jaaxay, xariif u jaaxay kaa? Waxaan u malayn waa dadka bitcoinka ku dhacmiya. Tolow waa mid naga maskax weyn kolley. Xariifka khidadan kaartaan u jeexay isagana kuwo kaloo tan ka daran buu ku shaqaystaa. Marka Yuusuf waa walaalkeen, sidii baan u jecel lahay, sidii baan u jecelahay inuu reerkiisa helo. Laakiin waxaan ogaanay oo aan soo hubinay Yuusuf inuusan baadi ahayn, inuusan ehel ka maqnayn, ehelkiisa la yaqaano, yacni nin raxan weyna yahay, ree Qansax Dheera, waalidkii iyo walaaladii halkaa ku sugan yihiin. Laakiin isaga waxaan uu fahmay isaga, laakiin waxaan uu fahmay, daawadayaal, marka yacni ilaa Yuusuf reerkiisa aan ay ka helaan waan ka hadlaynaa. Waxaad naga sugtaanba waa Yuusuf oo waxa weeye ciidamada booliska ee magaalada Jigjiga ay soo qabteen, diyaaraddii Ethiopian Airline lasoo saaray, Xamar ama Baydhabo laga soo dejiyey, maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka codsaday maamul goboleedka DDS in ninkaa beenaale yahay, ehelkiisa la yaqaano, reer Koonfur Galbeed yahay, reerkiisana yacni la geynayo oo lasoo qabto. Dhowaan waxaad naga sugtaanba waa Yuusuf oo yacni aan soo afjaray, lasoo qabtay, laga soo dejiyey Baydhabo wey, Baydhabo laga soo dejiyey, yacni oo waalidkan iyo waxan uu ku ciyaarayana waan soo afjaraynaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saarta. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.